Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii labaad ee kooraska BOT-ga. Xiisaddan xiisaddii kasoo horeysay waxaan soo qaadanay hordhac ku saabsan BOT-ga. Insha Allah xiisaddan labaad waxaan ku qaadan doonaa benefits of BOT. Waa maxay faa'iidada laga helayo inaan online wax kusoo gudbiyo, inaan online cashara ku dhigo, inaan online xirfadaan aqaano kusoo gudbiyo, dhaqaalana ka sameeyo? Waa maxay faa'iidada aan ka helayo? Markaa fawaa'id badan baa laga helayaa. Waxaan kusoo koobaynaa ilaa iyo shan qodob. Waxaa u horeeya, qodobka u horeeya waxaa la yidhaha passive income. Waxaan ka heli doonaa dakhliga aan tooska ahayn. Dakhliga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. There are two types of income and they are active income and passive income. Waxaa jira dakhliga laba qaybood baa loo qaybiyaa. Dakhli waa dakhliga tooska. Dakhliga tooska waxaa loo yaqaanaa waa dakhliga aad mushahar ku hesho. Meel baad ka shaqaysaa, xarun ganacsi, xarun dowladeed, waxaad xarun shirkadeed, waxaad ka heshaa dakhli bilo ah baa lagu siiyaa ama yoomiye lagu siiyaa. Kaa waxaa loo yaqaanaa dakhliga tooska ah. Passive income waxaa la dhahdaa adigoo shaqadaadii ama ganacsi ka shaqaynaya ama macallina ama injineera ama dhakhtara oo lacag sugan kaa soo gasho xirfadaad ka shaqaynayso, haddana lacagta kale ee jeebkaa kusoo dhacdo ayaa loo yaqaanaa passive income. Marka BOT gan xirfadani waxay kaa caawinaysaa adigoo shaqadaadii caadigaa haysta in dakhli kale oo aan toos ahayn kusoo galo. Iminka anigu macallin baan ahay, waxaan ahay kale xisaabiyaan ahay. Dee shaqadaasi waa shaqadii tooska ah ee mushaharka tooska iga soo gelaya. Marka passive income-kani waa iskuulkanan online-ka ku dhigayo lacag baan ka sameeyaa. Marka waa dakhliga aan tooska ahayn. Marka waxaad ka helaysaa dakhli dheeraad ah lacagtaad hore u qaadan jirtay ee mushaharka ku ahaa bilaha, dee lacag kaloo dheeriyaad qaadanaysa. Marka waxaa loo yaqaanaa passive income, waana faa'iidada ugu weyn ee laga helo. Qodobka labaad ee laga hela waa maxay? Unlimited students, arday aan xad lahayn. Maadaamaad online wax ku gudbinayso, debad iyo gudaba, manaadiqda kala duwan ee Soomaalida, adduunka, caalamka oo dhan ayaa da arday fara badan ka helaysa aan xad lahayn. Taasina waxay kor u qaadaysaa ogaalkaaga inaad arday badan wax u dhigto, halka marka hore markaad tooska aad u tegaysa xiisadaha caadiga ah, intaa kula joogto deegaanka gaarka aad joogto ayuunbaad wax baraysaa. Laakiin iminka waxaad wax baraysaa arday kala joogta daafaha caalamka. Taana waxaa kaa saaciday adeegsiga aad adeegsanayso xirfadan casriga ah ama qaabkan casriga ah ee loo yaqaano BOT ga, professional online teaching, ama nidaamka casriga ee loo dhigayo qaabka online-ka ah adoo adeegsanaya internetka. Qodobka saddexaad eed ka helayso fawaa'idda ah uguna muhiimsan waxaa kamid ah higher priority of the society, inaad bulshada sumcad ku yeelato. Sababtu waa maxay? Majaal ama xirfad ayaad si fiican u taqaana. Marka xirfaddaa waa lagu daba fadhiisanaya. Markii lasoo hadal qaado waxa la dhahaya hebel ayaa xirfadaas yaqaana, ku xariif ah, marka hebel u taga. Marka waxaad noqonaysaa qof bulshadii sumcad ku leh, la ixtiraamo, la qadariyo. Waana fawaa'idda kamid a fawaa'idda laga helo. Qodobka afraad waxaa laga helaa maxay ahayday? You are a student as teacher in online. Dee khibrad baad ka helaysaa. Arday baa tahay markaad online wax ku gudbinayso, arday baa tahay. Waxaad baranaysaa xirfado badan maadaama macallin online tahay. Marka hore aad toosiska galaaska u tegi jirtay caadiga ah, offline-ka ahaa, waxaa laga yaabaa inaan xirfado badan u baahan. Laakiin maanta markaad online saa wax ku gudbi, xirfado badan baad u baahanaysaa. Xirfadaas xirfadda video editingka, graphic designka, sida wax loo dubo, sida wax loo record gareeyo, applicationada laagsan marka online lagu dubayo, nidaamyada wax lagu xayeysiiyo, qaabka loo xayeysiiyo, qaabka wax loo duubo, qaabka wax manhajta loo diyaariyo, qaabka la iskugu daba rido, qaabka arday loo soo jiito. Marka waxaad baranaysaa xirfado aad badan. Intii aan kusoo jiray taqriiban 10-kaas sane ku dhow, xirfada runtii aan la soo koobi karin ayaan ka bartay online-ka, horena aan u oqon. Marka waaqacaaga xirfadeed ayaa kor u kacaya. Xirfadda qodobka shanaad ee u dambeeya waxaa laga helaa leverage. Leverage waa maxay? Waa qodob ka mid a qodobada muhiimka ah ee laga helo weeye qodobkani. Marka leverage waa maxay? Waxa weeye macallin baa tahay matalan, ama xisaabiyaa tahay, ama xirfad baa taqaanaa, ama macallin baa tahay tusaale ahaan dhiga maadada xisaabta, maadada Ingiliishka. Marka macalinkaagii maadada Ingiliishka dhigaya, Ingiliishka aad dhigayso waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad dhaqaala ka samayso adoo adeegsanaya qaabka dahsoon. Marka maadadaadi waxaad ku samaynaysaa leverage, inaad si toosana u dhigto, si online u dhigto. Marka maadadan aad taqaano ama xirfadan aad taqaano waxaad ka samayn kartaa dakhli dheeraada intaad hore uga samayn jirtay ayaa loo yaqaanaa leverage. Maadaama macallin, tusaale ahaan macallin Ingiliish aad tahay, school baad ka dhigtaa, waxaad ka qaataa tusaale ahaan mushaar $200. Waxaad tiri, war maadadeedan maadaama aan $200 ka qaato, waxaan doonayaa inaan dakhli dheeraada ka helo, ka sameeyo. Online school online furo.
Waxaa suuragala inaad ka samayso dakhliga aad qaadato mid ka badan. Tusaale, bishii waxaa kusoo gelaya $200 oo iskuulka kaa soo galay, iskuul hebla. Waxaad online-ka ayaad kusii daysay iskuul, waxaa kaa soo galay $300. Lacagtaas kusoo gasha waa imisa? Waa $500. Marka miyaad maadadii ama skillkii ama languagekii aad taqaanay Englishka miyaanad ka samayn dhaqaale ka badan inta hore uga samayn jirtay? Waxaa loo yaqaanaa leverage. Marka shantaa qodob waa shanta qodob ee ugu muhiimsan, fawaa'idda ugu muhiimsan aad ka helaysaa BOT-ga. Dhaqaalaad ka helaysaa, arday aan xad lahayn baad ka helaysaa ood baranaysaa, bulshada sumcad baad ku yeelanaysaa oo hebel baa yaqaana aqoontaa fiican leh. Maxay ahaydee, adigaa khibrad iyo waayo aragnimo badanaya, waxyaabo badan baad ogaanaysaa, waxyaabo badan baa ku kordhaya. Waa qodobka saddexaad, haddii maadada aad taqaanad qaab kale oo aad lacag uga samaynaysa ka faa'iidaysaa. Marka shantan qodob waa shanta qodob ee ugu muhiimsan marka la joogo BOT-ga, fawaa'idda ugu weyn lagu helayo. Marka inta wax ka badan baa laga heli karaa, laakiin inta ugu muhiimsan aan kusoo koobnay ka akademiyad ahaan waa shantan qodob. Wixii dheeraada aad ku dari karto ku dar adigu, insha Allah. Baadh, wax badan isku day, raadi. Annaga inta ugu macquulsan ee fawaa'idda laga heli karo aan soo helnay waa intaas. In ka badanna waa la heli karaa, laakiin inta ugu muhiimsan baa intana, inta kale intan unbay soo hoosgelaysaa. Marka insha Allah isku day wacan inaadna wax badan baadho, wax badan isku daydo. Mar walba waxa halkudhig inoo ah inaynu ku dadaalo. Aan soo qaadana mawduuciina. Waxaa mar walba halkudhig inoo ah, eeg fursadda cajiibkan ka faa'iidaysano. Mar walba maxaa halkudhig inoo ah? Waxaa halkudhig inoo ah mar kastaba waa inaan ku dadaalo. Aan soo saarno mawduuciina yara. Eeg waka, maxaa halkudhig inoo ahaa? Si aynu course-kan uga midho dhalino oo aan u helno juhdigiisa, dadaalkiisa u helno, waa inaan samayno maxay? Dadaal joogto ah. Practicalka iyo theoryga waa inaan si fiican u daraasayno. Practicalka waa inoo socdaa, theoryga horta si fiican xogtan course-kan wuxuu yahay si fiican wada fahmi doona, markaasaan theory u dhaqaaqayna. Marka laakiin waa inaanu si fiican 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 aan u fahanna, waqti siina, juhdi gelina. Ustaadow, haddii aanad xirfadan si fiican uga aanad ugu dadaalin, runtii ustaadow ka midho dhalimaysid. Xaqiiqatan runtu yacni dadka ma disha, waa ka nixisaa. Marka haddii aanad si fiican ugu dadaalin course-kan, runtii kama midho dhalinaysid. Haddaad doonayso inaad course-kan ka midho dhaliso, ustaadow, ku dadaal, ku dadaal. Cashar kasta maalinkaas qaado, ha isku biirin casharada. Haddaad isku biiriso, waxaa dhacaysa inaad hadhow awood u yeelan weydo inaad soo dhigato. Marka cashar kastaba maalintiisa qaado, daraasee, wax badan ka baadh, intaan ku siiyin ka badan raadi, internetka gal, meel walba gal, wax baadh. Su-aali ka imaadaad fahmi weydo, isoo weydii, anaa kuu diyaara, ustaadow. Markaa dadaal baa inoo balama, waqti badan geli si aad faa'iidadiisa u hesho. Hadhow arday marka course-ka dhamay faa'iidadiisaan helin, yacni waxa weye ardaygaan ku dadaalin. Si aad haddaad doonayso inaad faa'iida hesho, ku dadaal. Waa mahadsantiin dhammaantiin.